Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida wax la yaabla ayaa ka socda. War halgamaagii la khalday, halgamaagii kursigu madax maray, halgamaaga aan garanaynin waxa uu ku nool yahay ee maanta Jigjiga jooga ayaan rabaa maanta inaan dul istaago. Madaxweyne Mustafe iyo waxaa shiray saddex nin oo kale. Midi waa Mustafe Cagjar, midina waa Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo sheeganaya guddoomiyaha ONLF laanta dowlad deegaanka Soomaalida ama qaybta lagu xanto la dhaho BBOG, waa runtaan isu sheegayna, iyo xisbiga VEB oo Sheekh Ibraahim Dheere uu asna hogaaminayo. Nin kale ayaa daha gadaashiisa fadhiyey oo la qariyey sawirkiisa. Raggaasi waxay ka wada hadlayeen in doorashada soo socota xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida 40 la siiyo mucaaradka, 60-ka kalena uu Mustafa qaato. Qalbi Dhagax iyo Ibraahim Dheere waxay ku qanceen mid hal xildhibaan, Qalbi Dhagaxna inuu xildhibaan noqdo, Ibraahim Dheerena inuu xildhibaan noqdo. Ogow hadda waa xildhibaan Dhanaan iyo xildhibaan Doollo waay, gobolka Doollo ama Wardheer laga soo doorayaa, Shilaabo laga soo dooraya, meel kale laga soo doorayaaba. Cabdikariin Qalbi Dhagax asna xildhibaan buu ku qanac. Xildhibaanka deegaanku muxuu yahay macnihiisu? Waa xildhibaan aan waxna qorin, waxna akhriyin, koob biyaana kaa waraabin karin, gaajaysan, kiradu ku go-an tahay, bishiina 10,000 oo bir, $100 qaata, qandaraasna qaadanin, dowladdana waxba ka goynin. Deegaanka hal qolaa lacagta deegaanka cunta, waa qolada wasiirada oo nin walba wasaaraddiisii miisaaniyaddeedu ay u xidhan tahay oo asagu dalamsiiya. Laakiin xildhibaanku waa af qalalan yahay. Cariyaa ninka maanta dowlad deegaanka jooga ee xildhibaankiisa yaqaana waa kee? Xildhibaankiisa maanta matala mataqaana? Xildhibaan waxaa la arkayaa geel raaca oo ku dhigay xildhibaanka degme hebel baanahay, geelaygaan ku raacaa buuraha dhaladooda, 10,000 ee bir ee iisoo dhacdana ilmahaan ugu soo adeegtaa, marmarka qaarna imama timaadaba. Waan dul istaagaynaa dhibaatada halgamaaga ku habsatay. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida weli waxay dhex tuman yihiin oy kala dhex taagan yihiin laba beelood oo Soomaaliyeed. Waa beeshii Arab iyo beeshii ama beesha Isaaq baandho. Isaaq way badan yihiin gobolkaasi dega, oo dee waxaa dega nimankii Cidagali iyo way fara badan yihiin, Arabkii iyo wax oo dhan baa degan meesha. Isaaqii iyo reer Isaaqii ayaa fooda iskula jira. Liyugii ugu badnaa ayaa halkaasi la geeyey oo la yidhi xabadiyayn dhicin, hawlaha socdee, hawlaha socdana waan dul istaagaynaa. Iyo Arab inay garaabeen waan ogeen. Carab ninkii wax dilay ma keeneen mise mag bay bixinayaan? Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale deegaanka xaalkiisu ma fiicno. Mustafa Jigjiguu ka taliyaa, Jigjiga oo keli ah, inta kaleete hubka sharci darradaasa u qulqulaya. Qolo walba waxay ku fikiraysaa inay isdifaacdo, sababta cid difaacdaa ma hayso. Oramaa duulaana, Canfar baa duulaana, Soomaalidii baa duulaana. Qolo walbana waxay gadanaysaa BKM-ka, dashiika, shamshuutarka, balaayaa la wada gadanayaa. Dabajeexaasaa u daadsan dhabanacaska ilaa Maraykan bay baashiis daba haysaa dhaqaalaha la ururayo ee qolo walba leedahay geeleenna iyo deegaankeenna baa duulaan lagu yahay. Mustafana waa ku diirsanaya, laydhaa ku maraysa. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno.
Waxaan ku horeynayaa doorasho ku sheeg deegaanka Soomaalida laga wadwado oo Mustafa Cagjar iyo tiimkiisu ay wadwadaan, laakiin aan doorasho ahayn. Waxaanse la yaabay ninka kumanaan kun oo qof dilay, kumanaan kun oo qof barakiciyey, waxau u dagaalamaya aana garanayn, ee maantana doonaya inuu xildhibaan deegaanka ka noqdo. Itoobiya horta way taqaanaa dadka sida loo bahdilo. Itoobiya way taqaanaa sida halgamaaga iyo shacabkiisa la iskaga hor keeno. Sheekh Ibraahim Dheere iyo Qalbi Dhagax waan hubaa waxay u dagaalamayeen. Hadday waayeen aqli ay ku dhahaan wardee sharka, waxaa la yidhi haddaad gacantaada ku suulin karto gacantaada ku suuli, haddaad gacanta ku suulin weydo afka ku suuli, haddaad afka ku suuli qalbiga ka nac baa la yidhi xumaanta. Hadday dadkoodii Itoobiya ka dulqaadi waayeen, waxaa la rabay inay gacmaha ka laabtaan oyna dadka ayna ku ridin cuqdatu nafs. Ninkii shalay aad ku lahayd wiilkaaga keen ha dagaalamay halgamaa waayeen, dhulkan buu u dhiman doonaa, eed wiilkiisii dishay, gabadhiisii dishay, isagii dhaawacday. Haddaad maantana xildhibaan 10,000 oo bir qaata aad ku beddelatay, oo adna carruurtaada ay qurbaha kuu joogaan, aadna intaad kooti soo xidhatay aad jawaasiistii ku biirtay oo jawaasiis isla sawirayso. Sababtoo tahay Mustafa Cagjar yaa keenay. Mustafa waa sirdoon Etoobiyaan, sirdoonka Itoobiya soo magacaabay, Itoobiya ku qanacday, Itoobiya maaragtay interview ka qaaday, waxay aragtay inuu ninkani anfacayo. Ilaa iyadu Soomaali ma rabto, dhulkay rabtaa. Soomaali shiritaan bay u taqaanaa iyadu. Ninkiibaad isla sawirtay oo tidhi aniguna waan ku qancay. Ninkaasi wuxuu u yimid deegaanka oo Mustafe inuu halgamaaga qanciyo, Etoobiyaanimada ku qanciyo. Way ku qanceen Ibraahim Dheere iyo Qalbi Dhagax Etoobiyaanimada. Waxba afka baarkiisa iyo halgamaa Etoobiyana haysata soo kanaad xildhibaanka raadinaysa 10-ka bira ku qanacday dastuurka Itoobiya lagugu dhaarin doono. Ma dastuur Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya lagugu dhaarin doona? Qalbi Dhagax markuu xildhibaan noqdo dastuurka lagu dhaarin doono noo sheega. Qalbi Dhagax markii la dhaariya isagoo xildhibaana uu soo baxo, waxa lagu dhaarin doona muxuu yahay? Inuu dalka Itoobiya u dhimanayo, difaacayo, una khiyaamaynin, horumarkiisa ka shaqaynayo, cadowga Itoobiya dilayo, haddii loo baahdo dagaal inuu galo inuu galayo, oo la qaadi doono, la dhihi doono alxildhibaan Qalbi Dhagax oo u dagaalamayo dastuurka Itoobiya lagu dhaariyey, oo adoo xildhibaana lagu askari lagaa dhigi karo, lagu dalacsiin karo, furmaha lagu qaadi karo. Dastuurka Itoobiya ayaa lagu dhaarin doonaa raggii dadka dagaalka geliyey, dadka baabi'iyey, maantana xildhibaannimo ka doortay, jawaasiistana sawirka la galay. Xaqiiqda dhabta waa tayaan been laisu sheegin. Qalbi Dhagax iyo Ibraahim Dheere waxaa lagu dhaarin doonaa dastuurka Itoobiya inayna Itoobiya khiyaamaynin, in Itoobiya haddii lasoo weerara ay difaacayaan, naf iyo maalba u hurayaan. Bal haddaynu nabadnahay waanu joognaa. Maalinka iyagoo xildhibaanaha soo baxaan oo dadkoodii ay dagaalka geliyeen, ay baabi'iyeen, 10,000 oo bir ku beddeshay, ee dastuurka Itoobiya lagu wada dhaariyo, dastuurka Itoobiya gacanta loo wada gelin doonaa, waa lagu dhaarin doonaa, ay ku dhaartaan. Anigu waxaa ila quman raggaa ina maalinkaa laga tallaabo qaado. Nin walba uu dhaho waxaad ii geysataan kuu haystaa. Ilmahoodii bay qurbaha geysteen, jaamacadihii iskuulle wada akhristaan, adna ilmahaaga waa la baabi'iyey, maantana xildhibaannima laguu soo doontay. War wixii haddaad aragteen inayna awood u awood inay Itoobiya meesha ka saartaan ay u wadeen, bannaanka ka mara, dadkii u sheega inayna raalli kahayn wax dhacay, in loo awood sheegtay, inay weli barnaamijka aaminsan yihin. Laakiin xildhibaan baana, dastuurka Etoobiyaan ku dhaartay, haddana halgamaa baana, wax soconaysa maaha. Sidoo kale ciidanka deegaanka Soomaalida weli waxay ku kala dhex jiraan beesha Arab iyo beeshii dhowaan laga dilay, beeshii reer Isaaq laga dilay ninkii dhalinyarada ahaa Cabdiweli Maxamed Cumar xuyuuga halkii bay joogaan. Labadii beelood, beesha Arabna waxaa laga sugayaa diyo iyo ninkii wax dilay. Qoladii kalena waxay leeyiin Arab haddee waktigoodii kasoo bixi waayaan birtaanu ka aslaynaa. Gebiahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabeynaya khaaray barnaamij sii shargala meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.